Barnaamijkeena caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hubka Jabuuti iyo Turkiya Soomaaliya laga keenay oo Somaliland gacanta ku qabatay, iyada oo jabhadda uu Ismaaciil Cumar Geelle caawinayo. Sida kale, baabuurta ay raadaalladu saaran yihiin iyo goobta ay taagan yihiin iyo qalabkii ay isticmaalayeen inay yihiin jabhad la maalgeliyey oo qalabkii ugu dambeeyey kuwii ugu sarreeyey isticmaalayay. Horta marka hore waxaad ila eegtaa intaynaan raadallada iyo howlaha iyo waxyaabaha gelin baabuurtan eeg. Baabuurtan waad aragtaa, waxaa ku qoran "Garaarac laguma dhutiyo, Ciise Gangis Guban Army Force" baa ku qoran. Baabuurta iyo qalabka aad arkayso waa kuwa Jabuuti iyo Turkiya Soomaaliya si toosa looga keenay oo lagu soo qalabeeyey nimanka jabhadda ah ee ka dagaalamaya galbeedka Somaliland si Somaliland loo burburiyo. Dhanka kale, Somaliland waxay qabatay baabuurkan shiingaha aad aragtaan. Baabuurkaasay qabatay. Baabuurkan markii ay qabanaysay dowladda Somaliland, waad aragtaa shiinga toosaa saaran. Jabhad cusub ama dad xaqudirira ama dad dedegan deegaankii Somaliland goormay ilaa hubka noocaasi iibsan karaan? Waa su-aal isweydiine, maxaana ku kalifaya? Su-aasha haddaba aan doonaya inaan ka jawaabna waxay tahay, Somaliland sirdoonka ku dhex jira, bal waan idin daawasiin doonaa qalabkan iyo halkuu ka iyagana. Ninka waxaa la yidhaahdaa Cabdirashiid Caateeye. Cabdirashiid Caateeye wuxuu soo sheergareeyey isaga oo taageeraya oo leh garaal laguma dhutiyo, isaga oo aada u taageeraya maaragtay adarka soo sida uu leeyahay Ciise waa Ciise waa kan Somaliland aada uga joogay. Haddaba waxa su-aashu ay isweydiinta tahay, ninkani telefishan la yidhaahdo Badda Cas oo Ismaaciil Cumar Geelle uu maalgeliyo oo aaraada iyo afkaarta ayuu horta ninkani haystaa. TV-ga Badda Cas ninka iskale Somaliland dhexdeeda Hargeysa ayuu ku yaalaa, caasimadda Somaliland. Cabdirashiid Caateye markaa wuxuu, waad aragtaa waxyaabuhu baahinaya. Haddaad profilkiisa booqato, heerka uu taagan yahay waad arki kartaa hadday meel kasta tahay. Somaliland la burburiyo, Guban State waxa la yidhahda la sameeyo. Haddana Somaliland wuxuu ka helaa xayeysiis, wuxuu ka helaa Somaliland dhexdeedu TV-ga ka shaqeeya ee Somalilandna uu ka diiwaan gashay. Haddaba Somaliland waxay tahay su-aashu, maxay uga hadli laadahay? Maxay u qaban laadahay? Maxay uga jeedaa? Anuma sirdoonkiibaa seexday ma Somaliland ba habranaysa? Waan idiin sheegi doonaa xagga dambe barnaamijka waxay sababta keentay. Intaan intaa idiin sheegin, waxaan doonaya inaan ku yar daawadsiiyo qalabka ay isticmaalaan nimankani iyo halka laga keenay. Eeg.
Taliyaha guud.
Waxa weeye joogaa.
Waa kaa ka dhex Beeraha basasha.
Si fiican.
Anaa warramay, beerihii baan dhex joogaa. Waxa weeye aaggan waa Hoos Weyne, in yar bay jirtaa magaalada Fardaha, in yar bay jirtaa. Aaggan ciidan ku xidhan yahay. Meel kastoo aan joognana waa guul. Hawsha waa sidaas. Ceelka laga waraabiyo beeraha ee loo dejiyana wakaa, waa jiingadaa kuu muuqato. Hawluhu way
nooga yaaceen soo ila.
Okay, beertan waxaa iskala dad shacaba oo deegaanka degan oon ku jirin dagaalka oo jabhaddii qalabkii lagu soo dulay. Okay, gaari haddaba, gaari Land Rover, gaadhigaasi uu saaraya kolba beer buu ku dhuuntaa. Qalabka wuxuu u gudbiyaa si toosa, waxa looga hagaa Jabuuti dhexdeeda. Isku xidhka qalabka ee fooniyayaasha, raadaalada, saadka, wax kasta Jabuuti baa looga keenaa. Diyaarad baa soo kacda, waxay fadhiisataa deegaan, fadhiisataa helicoptera, wixii dhaawacay qaadaa, waxay keentaa dhiiggii, waxay keentaa hubkii, waxay keentaa saadkii, cuntadii la cunayey, waxay keentaa rasaastii, waxay xuduudaha keentaa qalabkii iyo wixii loo baahan yahay. Waxaasoo dhan Somaliland way ka warhaysaa, laakiin maxaa sababaya in aanay dowladda Somaliland si toosa arrintaa uga hadlin? Iyana waan kuu sheegi doonaa. Mid kalaansa kugu darayaa oon aad ugu hambalyeynaya, ilaa imika warkaan helayno, ciidanka Somaliland waxaa laleeyahay maanta waxay isku ballaadhiyeen xuduudihii dhanka Itoobiya iyo dhinaca Jabuuti, iyagoo markaasi halkaasi la soconaya dhaqdhaqaaqa taliya Nimcaan Gaaxnuug. Arrintaasi iyo tallaabadaa u qaadeen ciidanka qaranku aad iyo aad baan ugu hambalyeynanaa. Aad ha loo baaro waxa wixii halkaa kasoo gelaya.
Gaadhigan raadaalku saaran yahay ciidanka Somaliland way ku durkeen goobtii uu joogay iyagoo raadinaya meeshii uu ka dhaqaaqay. Beertan buu haddaba dhex joogay. Beertan baa qalabka laga hadagaya, adiga arkay fooniyaashii qalabkii aad kasoo tirsan yihiin. Gaariga dhishiinkaa markii la qabtay shalay, waxaa laleeyahay wax lala qabtay niman laga keenay Soomaaliya iyo Laascaanood iyo meelo oo lasoo tababaro, Turkigu soo tababaro qalabkan iyo isticmaal. Markaa nimankii maxay ka caawinayaan ciidankii? Maadaama oo ciidanka waxa laga keenay dhowr meelood. Qaybi waa ciidankii Jabuuti caadiga ahaa ee ciidankii qaranka Jabuuti oo dariiskii laga soo dejiyey oo loo xidhay dharkoogii, baashoodii jabaad laga soo dhigay. Waa niman tababaran, hubkii qalabkii isticmaalaya, wax kaste. Qolana waxa weeye ciidan ilaa 3000 gaadhaya oo loogu talagalay Soomaali oo dhan intay lacag ururisay, cid kasta intay lacag ururisay, kililkii dowlad deegaan oo dhan meel walba laga ururiyey, lagu yidhi jabhaddaa samaysto, Canfartan maalin walba idin gowrgowracsa iska celiya. Oo waa ciidankii Diradhaba iyo meelihii laga soo qaaday nimankan Ciisay Canfartu ka soo qabsatay. Waa meelihii nimankii ka dagaalamayey ugaaska iyo gruubkiisan iyo Xasan Sheekh iyo markii Jigjiga la iskugu tegay wixii oo dhan ayaa lasoo geliyey. Waana ciidankan markaa xuduudaha kasoo gelaya. Waa jabhad kale oo iyadna tababaran. Qolada kale waxa weeye ciidamo xilligii Farmaajo lasoo tababaray, kuwa kaloo xilligii Xasan Sheekh lasoo tababaray, Turkiga aad loogu soo tababaray, qaybna Eritrigii waxaa lagu soo tababaray. Waa niman iska calooshooda shaqaystayaala, dowladda Soomaaliya kharashka bixinayso, Somaliland la burburiyo loogu talagalay si ay qalabka uga caawiyaan, rasaastii hubka uga caawiyaan, noocyada dagaalka uga caawiyaan. Marka iyagu ciidamaday u qaybqaybsan yihiin, maadaama oo aanay deegaanada garanayn, oo haddii guuto gaara samaystaan ay noqon karto in guutadaasi ay dee lumi karto. Sidaa awgeed markii markaa ciidanka Somaliland wuu isballaadhiyey, taliyuhu markuu meesha tegey waxay tegeen meesha la yidhaahdo Jiri iyo Habaas iyo eriyada Heemaal. Iyagoo markaa isballaarintiiba ciidankii meesha joogay ee qoladan ku jiray baa ciidankii Somaliland ee maalintii dhaweyd Cabdiraxmaan Cire iyo ay ku qabteen madaxtooyada shirka ee lalahaa galbeed wafdi baa loo dirayaaba, ciidamadii cusbaa ee madaniga ahaa qayb kamida la geeyey goobta. Markii la geeyey ayaa ciidankii cusbaa la weeraray. Ciidankii qarankuna markaa uu isku ballaadhiyey, wuu soo qabqabtay gaadhiga dhishiinkaa, qalabkii la isticmaalayay, niman maxaabiisa. Waxa ayaan daraa in bartaa lagu qabtay niman dhan oo iyagu haysta qalabkii haysta oo ka yimid Turki iyo meelo. Somaliland waxay ahayd inay intaa markaa soo qabato, soo bandhigto, dunida u sheegto inaa Somaliland lagu soo duulay, dagaal toosana lagu hayo, waayo waa waddan iminka la aqoonsan yahay. Inay waxay iskugu yeedho telefishinadii, inay tiraahdo Soomaaliya weerarkaas inagu haystaa, Jabuutina weerarkaas inagu haystaa, waa kuwa dadkoogii, waa kuwa identigoogii, waa ciidankii Turkigu soo tababaray. Markaa la tusay inuu Turkigu dagaalka ku jiro. Iyagu waxaasoo dhan og yihiin ayaa haddaba dhowr arrin yaabkan tahay. Safaaradii Turkiga ee waxaasoo dhan hawshaasoo dhan fududaynaysaa horta way furan tahay, qunsulkiina wuu joogaa. Ta labaadna waxa weeye Somaliland siyaasiyiinteedii waa blackmailing, waa niman habranaya, waa qolo lacag la siiyo, waa qolo in Cumar Geele baasaboor iyo wax iyo qolo malaha dee wax laga haya garan maayo, anigu kuma dambaabi karo, laakiin cid in Cumar Geele la hadasha oon Faysal Cali Waraabe ahayn qarankii waa laga laayay. Cid alliya cid la hadasha oo juuq ka tiraahda ma hayno. Waana sababta keentay inaa laga habrado Ismaaciil Cumar Geelle in waxaasoo dhan isagoo dagaalka wada qofna aanu juuq odhan karin. Marka haddaba waxa loo baahan yahay, war bulshadii Somalilaneed u dhaarateen, war dadkiinii, war waxaasoo qalaba iyo waxaasoo hub iyo waxaasoo bahasha soo bandhiga. Dagaalkana waxaad ka dhigtaan dagaal caadiya, qaniya qaniye kaa fujisa. Saadiq John baa jooga ee dagaalkii qayb ka mida hawshii oo dhan la wado. Xasan Sheekh baa halkaa soo ururinaya Hawiye, Daarood iyo wixii dagaal geli karaa. Turki baa soo ururinaya, Shiina lacag bixinaya, dowlad deegaankiibaa dabada ka wada, ina Cagjar baa hawshii wada. Maxay tahay markaa habrashada Somaliland iyo waxay ka baqasaan? Ma garanayo, laakiin raggii maxbaa haysta goor taweynu eegi doonaa. Bal markaa arrintaa tallaabo laga qaado. Barnaamijkaa share garee, la wadaaga saxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.